Sakariya Axmed Muuse. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhammaystiran. Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaale lagu bixiyo sidii xeebaha Soomaaliya loogu beeri lahaa burcadbadeed. Wariyaheena Jaamac Kadiye ayaa warkan inoo haya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay biyaha badda Soomaaliya in lagu beeray dhalinyaro burcadbadeed ah si dowladaha caalamka iyagoo ku doodaya la dagaalanka burcadbadeedaasi ay ku soo galaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay xaalufiyaan kheyraadkii dhaxalka ay u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Dalxa ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqaalo badan ay ku bixiyeen maafiyada ka jirta dunida si ay ugu sameeyaan balaayiin dollar, iyagoo u dhisay qaab burcadbadeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, islamarkaana dhalinyaradaasi ay dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarto.
Xukuumadda Soomaaliyeedna shirar fara badan kolleyba oo looga hadlayo ayada ay kaga qayb geli jirtay, ayada iyo tararka oo aniga aan laftirkayga markhaati aan ka ahay, waxaa la isweydiiyey wiilasha doomanka yaryar ee kan ugu badan wata ama ugu culus doontiisa ay gaarayso 40 ilaa iyo 50 HP ama xoogga faraska ayaa motoorka lagu qiimeeyaa, sideebay ugu suurtageli kartaa Far East ama jasiiradaha fogfog ee bariga Aasiya inuu ka soo afduubo cargo ship ama markab oo cargo ah ama kii Sacuudiga laga soo afduubay oo kale oo weliba taangiye ay saarnaayeen? Taasi marka waxay caddaysay in lacagihii lagu bixinayay ransomka ama laaluushkana lagu keenayay helikobtaro, taasi oo ayada marka halkaas ay caddaynayso in maafiya oo adduunka oo maraakiibta ah oo ayada sidaasoo kale ay wax ku dhacda inay maalgeliyaan burcaddaasi oo ayaga ay sameeyeen, Soomaaliyana ay ka abuureen.
Ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda biyaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa in ay indhaha ka eeganayaan dalalka shisheeye ee sida sharci darada ah uga jilaabanaya kheyraadka badda Soomaaliya.
Kulan looga hadlayay ammaanka degmada Kaaraan ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Wariyaheena Sakariye Axmed Muuse ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo si weyn looga hadlay xaaladaha amni ee degmada Kaaraan oo muddooyinkii dambe faraha kasii baxayay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgaradka degmada ayaa kasoo qayb galay kulanka, iyadoo si weyn loogu korbeeyey amniga degmada. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Kaaraan iyo taliyaha booliska qeybta bari Khaliifa Cabdulle Maalin ayaa si wadajir ah u caddeeyey in amni darrada ka jirta degmada Kaaraan ay caqabad ku tahay horumaro badan oo ay degmada Kaaraan ku tilaabsan lahayd.
Waxyaabaha aan ka cabanayno waxaa ka mid a dad rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadna. Markaad qabato dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay kalama naqaano. Waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha guryo la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada, dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn aan isugu soo baxno oo aan u wajahno dadka shacabkaana uga qabanno. Waa ogtihiin walaalayaal, haddii dadkii guryihii lagu gelayo kiiska u dambeeya oo aan hayno waxaa ka mid a dad shacaba oo inta la wato oo la afduubay oo lugaha laga xiray, bac lagu shiilay. Waa haynaa, taleefanadeenay ku jiraan, kiiskii aan haynaa. Qofka u dambeeyo loo banaanbaxaya, dadka loo banaanbaxaya noocaas ku dhaqmaayo.
Waxgarad, siyaasiyiin, mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo iyana ka hadlay kulanka ayaa caddeeyey lagama maarmaannimada wax ka qabashada burcadda dhibaatooyinka ku haysa degmada Kaaraan oo waayihii dambe ay kusii xoogeysanayeen falalka ka dhanka ah amniga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Kaaraan in ay la yimaadaan ficil aan loo eegeynin wax qabiil ah.
Bulshada sidaasaysan raad ugu lahayn qaybaheeda kala duwan, yacni dadka dhibaatada samaynaya. Marka dadka dhibaatada samaynaya waa inaad qalbigaaga ku tirtaa inuusan hebel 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 ahayn, reer hebelna ahayn, waa tuug iyo burcad. Marka haddaad ehelsan lahayd Oo aad u taqaano inuu ehelkaaga yahay, min fadlak, ehelkaagii maaha. Hadduu ehelkaagi yahay, waanay xumaanta ka celi. Waa fahamtay, xumaanta ka celi. Haddii aadan xumaanta ka celinayn oo isagu xumaanta sii wado oo weliba aad kula safan tahay, taas macnaheedu waxa waaye adiga iyo isaguba waa xuntihiin, waa xuntihiin. Marka xumaantaasna hay'ado dhanaa u taagan qabashadooda, hay'ado dhan ayaa u dhisan waddanka dowladda uu leeyahay. Waad ogtihiin berigii Sheekh Cali Dheere dadaalayay oon aniga dadaalayay oo shaksiyaad kaloo nalamida ay dadaalayeen, bulsho isku tashataa lahaa, dowla ma jirin dowla. Laakiin maantay waddanku dowladuu leeyahay, hay'adihii garsoorkaa dhisan, hay'adihii amnigaa dhisan, hay'adihii maamulkaa dhisan.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku tilmaamay dambiilayaal ciidamada soo goostay iyo kuwa maleeshiya beeleedka. Jenaraal Cabdulaahi Buulla Kamey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in dambiilayaal ay yihiin ciidamada kasoo goosta xerooyinka iyo kuwa maleeshiya beeleedka. Waxa uu sheegay in dowladdu ay qarash garaysay islamarkaana aysan ahayn in hubka dowladda lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan booliska, islamarkaana boolisku ay gutaan waajibaadka qaran ee saaran.
Dadka kan ciidamada ka soo goostay oo qoryahoodii iska wata iyo kuwa Maleesiya beeleedka ah, dhammaantood waa criminal, waa dembiilayaal. Horta marka hore askari xoogga dalku ahaa, hub baa la siiyey, dowladdaa tababartay, kharash baa la geliyey, ciidamadii buu ka soo fakaday, qorigiisii buu soo qaatay. Horta asagii waa baxsad, waa dembiile. Maxkamadda ciidamada haddii la qabto waa la xukumayaa. Tan labaadoo kasii daran marka waxaa weeye, seebuu ku noolaana? Waa inuu parasite noqdaa, dadka dhiiggooda uu ku noolaadaa. Subaxdii insaanku wuxuu u kal lahaa inuu shaqaysto, laakiin qof baa wuxuu u kal lahayaa qof miskiina oo soo shaqo tegay jeebkiisa inuu baarto oo amnigiisa khatar uu geliyo. Kaas haddaan ummaddu u wada dhammayn oo booliiska lala shaqaynin, wax hirgelaya haba yaraatee lama arko. Amniga way sii xumaanaysaa, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Sidaa darteed shacabkuna inay kaalmeeyaan booliiska ayaa loo baahan yahay, ciidanka booliiskuna uu waajibkiisa guto.
Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa sii xoogeysanaya askarta ku labisan dareeska ciidamada dowladda oo dhibaato ka geysanayay xaafadaha magaalada Muqdisho, iyagoo mararka ka qaar ku dhaqaaqa falal dil ah ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa digniin u diray kalluumeysatada ka jilaabata xeebaha dalka iyo kuwa u dabaaltaga. Waryaheena Jaamac Kadiye ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku socota kalluumeysatada ku nool deegaanada maamulkaasi, iyada oo looga digayo waxyeelo kasoo gaarta dabeylaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda ay uga digayso kalluumeysatada dabeylaha u wato roobka xagaaga ah ee ka da'aya dalka oo saameyn ku yeeshay badda, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda waxa ay sheegtay in roobabka dabeylaha wata ee ka da'aya dalka ay sababtay in badda deegaanada Koonfur Galbeed ay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix qof, sidoo kalena ay lagu la'yahay 13 kalluumaysato. Wasaaradda kalluumeysiga oo ka taxadiraysa badqabka kalluumaysatada ayaa sheegtay in hantidooda iyo kalluumaysatada intaba aysan xilligan galin badda si aysan ugu kadsoomin xaaladaha ka jira baddaasi ee cimilada ah. Ugu dambeyntii, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa uga digtay doomaha yaryar, ganacsatada deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada in badda intaba xaaladda ay sidan tahay aanan la galin, islamarkaana laga feejignaado. Amaradan ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku soo aadayaa xilli dhowaan dooni kalluumeysi xeebaha magaalada Marka lagu la'yahay.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa ka hadlay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sakariya Axmed Muuse ayaa warkan inoo haya.
Gelinkii dambe ee shalay ayaa diyaarado dagaal duqeyn waxa ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Diyaarado la aaminsan yahay inuu leeyahay Maraykanka ayaa duqeyntaasi fuliyey, waxaana xaafadaha degmada Jilib laga maqlay dhowr jug oo isxigxigtay, taa oo dareen baqdin leh ku dhalisay Shacabka ku nool degmadaasi. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid a gantaalaha ay tuurtay diyaaradda duqeynta fulisay in uu ku dhacay guri ay degan yihiin dad rayd ah, waxaana uu sababay dhimashada laba carruur ah iyo burburka qayb ka mid ah guriga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeynta diyaaradaha dagaal ay ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay hal ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo lagu dhaawacay mid kale. Sidoo kale waxaa duqeyntan lagu burburiyey baa layidhi xero ciidan oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen goobtaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka waa ay ka go-an tahay la dagaalanka Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab si loo baajiyo dhimashada dadka rayidka ah ee leh rag, haween, carruur ee ku nool dalka Soomaaliya iyo dowladaha dariska la ah Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda ka hadashay duqeynta. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Maraykanka ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 29-ka bisha toddobaad 2020 duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in ay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena ay ku dhaawaceen, islamarkaana weerarkaasi duqeynta ah uu yahay mid ay ku taageerayaan ciidamada dowladda, sida uu sheegay madaxa arrimaha bulshada Maraykanka ee Africom. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi qiimeyn ay sameeyeen lagu ogaaday in aysan wax ku noqon dad rayid ah. Ha yeeshee Al-Shabaab war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex carruur ah laguna burburiyey guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Maraykanka ayaa sanadkan 2020 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ka fuliyo Soomaaliya, waxaana war ka soo baxay Africom lagu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Daacish.
Guud ahaan warkii subax oo aad saakay si toosa uga dhageysanayseen idaacadda Shabeelle intaas ayuu nooga egyahay. Warkankiisa xiga ayaa inoo ballana, sidaas iyo nabadgelyo.